Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa dhambaal tacsi ah u diray eheladii, qaraabadii iyo shacbi weynaha reer Somaliland ee uu ka baxay abwaankii weynaa ee maalintii shalay ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Abwaan Cali Sugulle Duncar, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay dhakhtar ku yaala waddankaasi. Wasiir Cukuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa shaaca ka qaaday guddi uu Madaxweyne Siilaanyo u magacaabay inay aas qaran u sameeyaan abwaanka.
Waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, fanaankii, hal abuurkii, macallinkii, suxufigii Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed. Abwaankaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Muddo dheer ayuu u jiifay xanuun, aakhirkiina waxaa timid tii Ilaahay oo qof wal oo innaga inaga midiba uu sugayo. Waxa uu u kici timay xaggii loo badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed wuxuu inooga tegay dhaxal weyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo iimaanaha ka siiyo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, dhammaan dhulalka af Soomaaliga lagala hadlo inta ku nool iyo inta qurbo joogtaba. Ilaahayna si gaarana samriyo iimaan ha uga siiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, eheladii, caruurtii iyo caa'iladii uu sida uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tana waxaan ku dhawaaqayaa guddi uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u saaray inay marxuumka u diyaariso aas qaran. Maalinta Khamiista ayaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxa uu u magacaabay xubnahan aan imika idiin tirin doono: wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye, Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, Xildhibaan Nacnac Axmed Nacnac, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka Amaal Xaaji Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska brotokoolka madaxtooyada sarkaal ka mid ah oo ah Caydaruus Mahdi Xaashi, waxaa ka mid ah Cali ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi oo isugu jira xildhibaano, ganacsato, fanaaniin, saraakiisha madaxtooyada iyo xubno golaha wasiirada ah, madaxweynuhu waxa uu faray inay marxuumkaasi u diyaariyaan aas qaran oo u qalma taariikhdiisa mugga weyn leh ee uu soo mutay muddadii uu noolaa.
Wasiir Cukuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa shaaca ka qaaday guddi uu Madaxweyne Siilaanyo u magacaabay inay aas qaran u sameeyaan abwaanka. Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.